Munaasabad bilan oo boqoran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu taageerayo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Camash oo habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Gabiley.
Gaadhiga ninkii wada jire garan ha loo daayo, utaceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geediga hare u guuraye weli halkii gaadhin, gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo.
Haweenweynaha gobolka Gabiley iyo haweenka xisbiga Kulmiye ee Gabiley ayaa waxay habeennimadii xalay magaalada Gabiley kusoo bandhigeen taageerada buuxda ee ay u hayaan musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdiqaadir Maxamed Guuleed. Haweenkan ayaa waxay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin musharaxa iyo sida ay u jecel yihiin inuu Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Cabdiqaadir Camash uu noqdo musharaxooda ku matali doono golaha deegaanka degmada Gabiley, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay jacaylka iyo muxiibada ay u qabaan musharaxan hantay quluubta shacabka gobolka Gabiley. Xafladan oo ahayd mid ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay haweenkani shaaca ka qaadeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharax Cabdiqaadir Camash, dharaarta doorashadana ay codkooga siin doonaan. Haweenkan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu naqaanay weligeeda musharaxiinta reer Xareed weligood ma dhacaan, maantana tii oo kalaa laydiga rabaa. Waxaynu taageeraynaa inakeena Cabdulqaadir, baynu taageeraynaa, maasha Allah. Macalambarkiisa wakaa ku yaala dee barbarkay ka baxdaa waddankeena qaranto ma aha. Inakeenaana waan u ducaynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim wuxuu ka mid noqon doonaa musharaxiinta inoo soo baxaysa.
Waxaa laydinka baahan yahay sidaad hoolkaa u soo buuxiseen inaad codkana u buuxisaan. Maanta bayaad cad baa wadnaa, bayaaddaa cadina bannaanka keenaa loo baahan yahay. Inamada maskaxdoodu fayowdahay een hore waxba loogu soo feegarin ee siyaasadda u daayar ee aqoon-yahanka ah ayaa loo baahan yahay inaynu soo saarno.
Waxaan maanta wadanaa xildhibaan siyaasi uuga soo shaqeeyey hore dowladda, loo maanta aanay u ka ahayn inuu dowladda soo galo. Marka waxaan u baahannahay inaynu lambarkiisa aada u eegano, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaynu maanta iskugu nimidnay Camash inaynu soo dhowayno, inaynu taageero u muujinno, inaynu cududeenna tusno. Waxa weeyi sidaasaynu isku ognahay.
Cabdiqaadir oo anna wuxun baanu ku faraynaa in bulshadaasi waxay hiil iyo hooba ku garab taagan yihiin inay codkooda ku siiyaan oo ay halkaa ku keenaan. Sababta ay kuu keenayaanna ma aha inaad raaxaysato, ee waxay doonayaan waa inaad dhidido oo adiga laga arka meel walba. Taasaanu runtii aanu kaa filaynaa, waananu kugu ognahay kartideedaanu kugu ognahay, oo cilmigeedaanu kugu ognahay, oo waayo aragnimadeedaanu kugu ognahay, oo kaalintii aabbo inaad buuxinayso Maxamed Guuleed baanu kugu ognahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Gabiley oo taabacsan musharaxan.
Kolley caawa waxaynu u joognaa xafladdii haweenweynaha gobolka Gabiley ay ku soo dhoweynayeen Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Camash Gaangi. Dhalinyaro ahaan reer Gabiley dhammaan rag iyo dumarba waxaan leenahay Cabdilqaadir waanu ku garab taaganahay, guushuna waa Guuleed.
Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu maanta Cabdiqaadir u heelino si inoogu heeliyo. Waanu bogaadinaynaa beesha gaarka ah uu Cabdiqaadir ka soo jeedo ee maanta soo xulay Cabdiqaadir. Waxay soo xuleen creamkii communitygaasi. Waan ku bogaadinaynaa Cabdiqaadir, waxaan ku leenahay soo dhowow, waanu ku garab taagannahay, heel iyo hoo baanu kula garab joognaa.
Cabdiqaadir Maxamed Guleed wuxuu ka duwan yahay xildhibaanadii hore aynu u dooran jirnay. Maanta isagoon cidi qacan qaban ayuu reer weyn ayuu maanta matalaa. Sidaa maanta aynuu soo buux dhaafinay inaynu maalinta codkana u buux dhaafinno oynu nambarkaa 202 Ilaahay inama qarin. Mar walba waynu sheeganahay 202 iyo maalintaa ayaan isku ognahay.
Waxa maanta
Bilic weyn iyo qurux badan aad u soo bandhigteen taageerista musharaxa maayirnimo ee mustaqbalka aynu doonayno maanta. Ujeeddada aynu u dooranno ama doorbidkeenna weyn waxaa ka mid ah inaynu maanta meesha ugu sarraysa gobolka aynu qabsanno, innaga oo codkeenna siinayna Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Camish.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Maxamed Guuleed, Cabdiqaadir Camash, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana uu haweenka uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen, isaga oo sheegay inuu noqon doono, haddii ay doortaan, si dhaba ugu matali doono golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ka shaqayn doona inuu daboolo baahiyahooga.
Inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan haweenweynaha gobolka Gabiley. Walaalayaal, dee idinkoo maanta intaa aad halkaa timaadeenba ay aniga hiil ii tahay oo ay maanta igu filan tahay inaad halkaa igu soo sharaftaan. Waxaan rabaa inaan maalinta codayntana aad intaa iyo in leeg aad igu sharaftaan oo bacadka aniga dartay u istaagtaan, aniguna aan 5 sano marka aad muddo badan bacadka aad maalintaa aad bacadka ii istaagtaan, anna waxaan diyaar u ahay ama aan ballan qaadayaa inaan 5 sano anna bacadka idin taagnaado, baahiyihiinana aan ka turjumo, aanan idinku matalo, isla markaana aan noqdo inaan halkaasi idinka dumar ahaan iyo dhalinyar ahaan idinku matalo, isla markaana idinkuna aad codka aad igu hiilisaan oo aad igu taageertaan. Waxaan rabaa inaan magaaladan ka dhigno magaalo la maalgashado, isla markaana loo soo guuro ee aan laga guurin. Waad mahadsantihiin. Dawayno iyo 31-ka bisha May oo ah maalinta codaynta.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.